Waxa weeyaan waxa aa walaaqaysaa waanu aragnaa. Waxaa ka dhigan tihiin rag hargalay Rabadaan xaaraan karinayo. Taasina idiin suurtogeli mayso haddii aad cirkaas soo gujisaan iyo haddii ninkaa qaawan ee Muuse Gabaarray aad u qayla dirataan. Waxa weeyaan ninka maanta waxaan ku uri garxajisnimada ka sheekeynaya ama doonaya, waxaan ku uri maanta ku qancinaya dadka, waxaan ku uri garxajis midnimadiisa ka shaqeynaya ee ka xishoon waayey xildhibaankii keliya ee waxa weeye beesha aynu walaalaha nahay ee Ciidagale, weliba reerkaa ducayeelka ee Guunyoobe, ina macallin ka xishoon waayey ee waxa weeye shalay tolole kii qaadwalaha ahaayee iimaanka lahaa ina dhallaax soo boorograaminayey, maantana waxaan karkarinaya. Waxa weeyaan garxajisnimada aad sheegaysaan ee afka aad ka sheegaysaan waa ti. Bal ii sheega ninka maanta waxaan ku uri ka xishoon la Cali Siciid iyo waxaan ku uri nimanka lagu idhaahdo Guunyoobe oo laba ducayeela oo waxaan ku uri labaduba waxaan ku uri shirka waxaan ku uri Garxajis haddii aanay iyagu fadhiin oo aanay furin oo aanay waxaan ku uri shirka aanay soo xidhin furinna aan waxaan ku uri waxbaba socon. War adeer, reerka aynu tolkanay Ciidagale isagu waa gob, laakiin salaadiinta waxa weeyaan xaaraanta karinaya harka kale aanu u jeedno waxyaabaha ay walaaqayaan. Waxa weeyaan de haddii tolnimada iyo xigaalnimada iyo waxaanu eegayna haddii la garan waayo, de adeer waxa weeyaan de reer walba iimaan la-aantiisa de ha difaacdo. Ila wax sida wuxu wataa waa noocaasi, sida wuxu wataan ayaa noocaa abdi. Si qaban baa loo wada hadlaya, si wax weeyaan waxaa loo wada hadlaya waxaan ku uri kursi laysugu soo fadhiisanayo. Waa ha laga shaargareey, ha loo geeyo. Waxaan ku nimankaa Muuse Gabaarre soo diray ee waxaan ku uri gobolkii Daadmadheedh iyo Ood Weyne dabada ka riixaya, waxaan ku uri mooshin xaaraana oo waxa weeyaan la damcay, waxaan ku uri in bulshada Garxajis ee waxa weeyaan 7da sannadood uu ninkaa waxaan ku uri radiallahu canhu Liibaan Samatalis uu ka shaqeynayay midnimada Garxajis la doonayo waxaan ku uri in lagu dhaawaco. Waa ninka maanta ku riyoonaya deegaan Garxajis khaas u leeyahay oo golaha deegaanka khaas u leeyahay, nin Garxajisa in mooshin laga keeno. Waxa weeye ninkaasi waxaan ku uri kamuu talin midnimada Garxajis, wuxuu ka taliyay hunguri xumadii. Waxa weeyaan dee annagu haddaanu nahay reerkaa Cali Siciid weliba, waxa weeyaan dee annagu saasun baanu eegnay nimankaa waxaan ku uri hawaalada jacaylka halkaa waxaan ku uri laabta garaacanaya, waxaan ku uri masayrkii beesha Habar Yoonis weliba halkaa waxaan ku uri 30-ka sannadood halkaa ku cunayay ee waxa weeyaan dadkii tolkood Ciidagale oo sharaxan oo waxa weeyaan halkaale wartullaahi waa codka hadlaysiiyo ay u niikinayeen waxaan ku uri nimankii kii Samaroon Daahir Riyaale iyo waxa weeyaan odaygii Axmed Yuusuf Yaasiin ee waxa weeyaan dheemishka intaa leeg reerka soo gaadhsiiyey ee maanta waxaan ku nimankaa aanu tolkanay Habar Jeclo ay nagaga cawdaan. Waxa weeye nimankii dheemishka soo gaadhsiiyey dee adeer Ciidagale mu ahayn, Habar Yoonisna tunka iskuma saarnee, waxay ahaayeen waxaan ku uri nimankii halkaa fadhiyay ina Waraacadiyo ina Sulub iyo ina Xaashi, muxuu ahaa kii maaliyadda muxuu ahaa magaciisa? Iisoo qora. Kii maaliyadda muxuu ahaa? Cawil. Cawil. Nimankii dhab libaax la baxee waxaan ku uri nimankaa Ciidagalaanu tolka nahay Isaaqna nacsiiyey ee waxa weeye maanta waxaan ku uri meel kasta waxaan ku uri aynu hor taalla waxaan ku uri Habar Yoonis miyaan ahayn nimankii lahaa waar Habar Jeclo dee waali waanu ka ogeyna nacasnimo kumaynaan iimaan la-aan haddaa ka talaysaan oo waxa weeyaan aad isleedihiin waxaan ku uri waxa suurtogelaysa deegaan Garxaajis wada leeyahay oo xildhibaano Garxaajis joogaan ayaa mooshin inta la keeno eedna la dhaafinaya waxaan ku uri niman beesha Garxaajis kasoo jeeda, qaar kalena waa la saaraya. War adeer, haddii la kala xishoon waayo oo waxa weeyaan si qaawan baa loo wada hadlayaa. Waxa weeyaan kuraasta markay idinku timaadaan waanu idinku qadarinaa, xigaalnimaanu idinku qadarinaa, laakiin adeer waxaasi waa kabadbadin, waxaasi waa kabadbadin, kamana dul qaadan doono. Waxa weeyaan dee waxay noqonaysaa waxaan ku uri inaanu annaguna dee taa awadaan aanu inala wadno. Wardaha dabadiisa maxaa u soo gelaysaa ee waxa weeyaan aad Garxajis dhexdiisa iyo waxaan ku uri salaadiinta Garxajis markay dhex joogtaana aa ilmada iyo xaaskaa u shubtaan, aad tidhahdaan Garxajis soo mida baanu doonaynaa, Garxajisoo sidan baanu doonaynaa, Garxajis danihiidan ka shaqaynan kama shaqaynaysaan. Waxa weeyaan waxa aad ka shaqaynaysaa waxaan ku uri in bambadii waxaan ku uri deegaanka waxaan ku uri lagu qarxin lahaa ayaa sidataan oo ood weyne iminkaa la joogtaan oo aanu ognahay in Caliyiidna halkan waxaa loo Caliyiidow dee guddoomiyahaad kale soomaad soo magacawday ee aad tidhi xawaaladda meesha aad u soo magacawday, dee bal waxaad noo caddaysaa adiguna inaad siyaasad u soo dirtay iyo in waxaan ku uri dee guddoomiye Telesom uu yahay. Guddoomiyaha Telesom ma ku jira xitaa sheekada oo waxa weeye dabada ka riixaya oo dhaqaale ku bixinaya iyo laba suldaan. Waxa weeye wuxuu ihi shantaayay ku sheegin buu anigu ku sheegi maaye. Wax rag lagu mahmaha maahee inantii uuraysatay waxaa la yidhi shantaayay ku sheegin anigu ku sheegi maaye. Waxa weeyaan labadaas suldaan ama ha isgaabiyaan ama waxa weeyaan hudheellada waxa weeyaan markay fadhiyaan ha kaga faanaan ama ha kaga tooqaan. Waxa weeyaan nin waliba ninku ka dheeriyaa ka bood. Annagu haddii aanu nahay dhalinyarada iyo waxgaradka Garxajis, waxaa noo muuqata oo waxa weeyaan aanu aaminsannahay maanta deegaan uu Garxajis leeyahay waxa weeyaan inaan waxyaabaha noocaasoo kale dabada laga riixayo inaan la geenin, waayo amnigeenna iyo wadajirkeenna iyo waxa weeyaan midnimadeenna ayaa ku jirta. Wax waloo waxaan ku uri dan shaksi ahba waxaa ka weyn waxaan ku uri danta dadka, danta Garxajis baa ka weyn. Ninkii nala arki waaya ee waxa weeyaan halkan wax ka arkina nala arki waaya, adeer waxa weeyaan nimankaa ciidan gale ee aanu tolka nahay waxa weeyaan wada dhalnay ee hiil iyo hoogba wax kunaga dhexeeyo, nimankaas iyagu waa god. Laakiin nimankan kale waxa weeye adeer run baa laysu sheegayaayo, waxa weye dhakada la iska saaran maayo de. Annaguna deegaamadayada waxa weeyaan dee halkii waxaan ku uri aanu Muuse Biixigaasna ula gelina haddaan doono, Muuse Biixiga qaawan ee waxaan ku 24 saacad baan buuriga ku tufayno ayaynu ula gelayna haddaan doono. Waayo dee waxa weeyaan waxyaabaha noocana waa walaaqaysaan waxaan ku aanu ina aragnaa oo weliba waxaan ku nabarro horena jirin oo waxa weeyaan aanu eegin oo aanu xigaalnimo ku eegin oo aanu wada dhalasho ku eegin oo waxa weeyaan aanu midnimada Garxajis ku eegin. Waxa weeyaan haddii eeddarrada iyo waxaan ku uri waxyaabaha waxaan ku uri gurnimada leh ee aad walaaqaysaan maalin kaste ee waxa weeye xigaalka dhexdeeda ka walaaqaysaan aad joojin weydaan oo waxa weeyaan meelaha waxaan ku uri toga baalihiisa iyo meelaha waxaan ku uri qurunka aad taagan joojin weydaan, adeer waxay noqonaysaa waxaan ku uri in runta laysu sheego si dee qaawan loo wada hadlo. Warmeyne macallin baa ka xishooday ninkaa waxaan ku uri ducayeelka ee waxaan ku uri guuyooni ee aaxay ka soo baxay, ninkaasaa idinku dhex jira. Ninkii iminkana mooshin baa wadaan. Shalay toolena waxaan ku uri mooshin baa waxaan ku uri dhalaac iyo kasadiiq la yidhaahda iyo kii dheeraaye dhafoorkaas qaban jiray, muxuu reer suule baadan madow, muxuu aniyo waa kii dheeraaye qaadolaha, muxuu ahaa dhakada saas yaaban yaaban dad noocaasa waxaan ku uri aad inaad Sulub isagoo waxaan ku uri istaaraya ayaa aad u soo dhibteen. Waxaan maqlayay xildhibaanka golaha deegaanka ka mid ah ee xildhibaan Maxamed Sidiiq Jaac Sidiiq baa Maxamed Sheekh Abay soo qora oo kule ninkaa Muuse Gabaar reer qaawan ee waxa weeyaan Dhulbahanta soo qaawiyey ayuu baaq u diraya. Wuxuu leeyahay aniga beeshaydii waxa weeyaan maanta hore way kula shaqayn jirtay oo beeshu si wanaagsan bay kuu soo dhaweyn jirtay, laakiin maanta beesha sida hore ha ugu soo hagaagin. Beesha imika geed bay saaran tahay, cid soo dejisay doonaysa, wax soo dejinaya nin xil siiya dee saasuu hadalkiisu dhacay. Ninka maanta waxaan ku uri Garxajisa ee waxa weeye dhiig Garxajis ku jiro ee Muuse Gabaarreyo qaawan oo balli gura ku dhex jira, ninka maanta waxaan ku uri haqal taagaya doonaya inuu magacaabo isagoo waxaan ku uri xukunkiisa 11 bilood ka harsan yihiin, waxa weeyaan adeer ninkaasi midnimo Garxajis ma wado, dan Garxajis ma wado. Waxa weeyaan imankan waxaa la yidhi nin reer weynina, waxaa la yidhi Gamco geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Imanka waxa weeyaan waxba hoos u tegi maayo, laakiin waxaa iman doonta, waxaan ku uri, in waxa weeyaan hadalka aan la isu istaagin, waxa weeyaan hadalka, waxaan ku uri, laabta la iska saaro, kursi gaaban la isugu soo wada fadhiisto. Waxa weeyaan wax kasta oo, waxaan ku uri, qaldan ama qaab qalooca u soconaya ama qaab gunnimada u soconaya farta lagu fiiqo. War waa markii labaad ee waxa weeyaan maayirka Oodweyne iyo maayir ku-xigeenka la soo weeraray, ee waxa weeyaan si caadifadaysan oo beelaysan oo qabiilaysan oo waxa weeyaan gudnimo ah loo soo weeraray. Adeerow, de maxaa ilmaadeerayaalow, waxaa uma dulqaadan karno, oo waxa weeyaan waxyaabaha aawadaan de adeer uma dulqaadan karno. Waxa weeye runtaa laysu sheegaya haddii, waxaan ku uri, xigaalnimada iyo waxa laysu yahay la qiimeyn waayo. Waa shalayto ayaanu arkayna, waxaan ku uri, dhaqan hadallada ku hadlaayeen waxa weeyaan Oodweyne ay kaga sheeganayeen dadka. Waxaas adeer wax suurtagala maaha, wax caqligala maaha adeer. Waxa weeyaan haddii waxa weeyaan Garxaajis ina deeqi waayo oo waxa weeyaan midnimada Garxaajis ayna deeqi weydo, war adeer waxa weeye xiniyaagaa fuulaya. Cali Siciid baan ahay, Cali Siciid baan ahay, oo deegaankayga wax allaale wixii, waxaan ku uri, deegaankayga u dana ee waxa weeye deegaankayga lagu dhisaayo ee waxa weeye horumara ee hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday, waxaan ku uri, tahay, ayaan meeshii aan dalin mudaa qabanaya. War anigu maxaan ku qabaa Garxaajisnimo? Garxaajisnimo anigu waxba kuma qabin, laakiin waxa weeyaan sharafta iyo gobonnimada Garxaajisnimada ee imanka, waxaan ku ninkaa Liibaas Samatalis, Ilaahay ha barakeeye, soo nooleeyey ayaa, waxaan ku uri, qof kasta doofaarka waxa la ficlaan baa lagu cadaabaya. Waxa weeyaan aanu doonayna, waxaan ku uri, in tolku midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo xigaalnimada in laga shaqeeyo. Laakiin idinku haddaad iimaan la'aan 24-ka saacadood la shaqaynaysaan, bal xukuumadda intii imanka, waxaan ku uri, uu Siilaanyo iyo Muuse Biixi haysteen mooyaane, waxaa jirtay Somaliland 22 sannadood. 22-kaa sannadood kuraasta waxa lagu matalaya, waxaan ku uri, sacabka u garaacaya, waxaan ku uri, dad beel baa loo aftuubnaa. Halkaas waxaan ku tolkay Ciidagalana taagnaayo, waxaan ku lahaa codka isiiya. Waxa weeyaan Hablo Yari soo dhamin, waxaan ku halkaa codka u codaynaysa deegaamadeeda haddaanu nahay aan waxba loo qaban. Waar iminka waxaan ku xukuumadda marka run la doonaya, xaqiiqada laga hadlayo, xukuumadda Muuse Biixi iminka inta joogtay ayaa islaantaa Ilaahay barakeeyey eedadee Shukri Ismaaciil Bandare, waxaan ku wasaaradda reer miyiga haysta, ay, waxaan ku uri, Xaaji Saalax iyo deegaamadanu degi jirnay iyo Oodweyna laftigiisaba ay wax ka qabata. War intii, waxaan ku uri, kuraasta ku matalayseen Habar Yoonis, bal loo sheega, waxaan ku wax qabadaa qabateen. Nin, waxaan ku uri, halkaa maalin kasta wasada hilib iyo mijiqaada loo soo qaada mooyaan. War adeer, gunimadan waxa weeyaan layskula hoos dhuman maayo, nin waliba xinihiisu fuulaya. Haddii, waxaan ku uri, garxagsnimada iyo wadajirka, waxaan ku uri, tolka la qiimeyn waayo, waxa weeye danta, waxaan ku uri, guud ay, waxaan ku uri, ka qaalisanaan weydo, wax kaste laga hormarin waayo. Haddii laakiin de basarxumadii iyo, waxaan ku uri, iimaan la'aantii aad, waxaan ku uri, weligiinba meelaha, waxaan ku uri, waar jin dagaagay xageebu ka yimi? Jin dagaagay weli reerkii ugu horreeyey ee jin dagaagay laga helaa waa Habar Yoonis. Weliba gaar ahaan, waxaan ku uri, reerka Cali Siciid maa. War ninkii ugu horreeyey ee jin dagaagay ahaa waxa weeyaan waxay ahaa ina Sulubiyo, nimankii niikinaya, waxaan ku uri, halkaa iyo ina Wararcadda iyo nimanka lagu idhaahdo ina Sulubiyo, nimankii halkaa ka niikinaya, dhab halkaa garaacayay ee, waxaan ku uri, godobta noo geliyay ummadda, ee waxaan ku uri, halkaa tolkayoo sharaxan, Isaaqoo sharaxan, Habar Jecloo sharaxan, Ciidagaloo sharaxan, halkaa laabta garaacay lahaa. Axmed Yuusuf Yaasiin, odaygaa barida weyn leh, iyo odaygaa kale ee Daahir Riyaale waxay ku fadhiyaan dhab libaax. Haye haye, kiiba maantana, waxaan ku uri, deegaamadii, waxaan ku uri, la wada deganaa ee dadku, waxaan ku uri, xigaalkii wada deganaayeen ayuu doonayaa, waxaan ku uri, in niinkadii uu la dhex yimaado, isagoo, waxaan ku uri, Muuse Biixi u adeegayo. Waxa weeye haddii xaqiiqada la garaabi waayo oo xaqiiqada, waxaan ku uri, indhaha laga qarsado, adeer laysa saaraan maayo. Reer waliba, waxaan ku uri, ceesaantiisa waxay u jarto hala qabto adeer meeshu doonayo. Waxaa weeye garxajisnimada lagaga xishoon waayey.
Maanta waxaan ku ina macallin oo guunyooba oo xildhibaan keliya taa waxaan ku nigala joogaa reerkaa aynu tolkanay ciidan kale lagaga xishoon waayey ee labada jeer lasoo weeraray. War adeer, waxay garxajisnimada la daydaya hu ii soo qora, waa tee garxajisnimada la daydaya ya in waliba inuu deegaankiisa waxaan kuuriyo dee inuu waxay noqonaysaa waxaan kuuri nin walba maal-aantiisa inuu waxaan kuuri difaaco bili ilaa wax kaloo jiraa male ya oo barna waxaan kuuri dheelada maslada hilib iyo jaad iyo cunto lagu siiyo, barna waxaan kuuri dee ay ninkiso. Haddii waxaan kuuri layska qabaa basraxmada iyo guudnimada maalin kasta taagan aan arkayno, waxa weeyaan si qaawan baynu wada hadalna. Haddii waxaan kuuri la joojin waayo waxyaabaha gurnimada leh, waxaan kuuri oogna laga wado. Waanu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.